Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad min suurati almu'minuun. Qaala tacaala: walow raximnaahum, gaaladaa haddaanu u naxariisanno, wakashafnaa, oo aanu ka faydno, maa bihim, waxaa ku sugan oo min durin, dhibaato ah, lalajuu, waxa ay kusii nagaan lahaayeen, ay kusii madax adeegi lahaayeen, fii tuqyaanihim, baadidooda ay ku dhex sugan yihiin, yacmahuuna, xaal ay ku dhex wareersan yihiin baadidaas. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa madax adeega gaalada. Qofka waxaa la yaqaanaa haddii dee abaal iyo wanaag loo galo inuu abaalkaasi ka mahadnaqa la yaqaanaa, laakiin nimankan gaalada ahi niman abaal ka mahadnaqaya ma ah. Walow raximnaahum, haddii aanu u naxariisano, oo wakashafna, aanu ka faydno, maa bihim, waxaa ku sugan oo min durin, dhibaato ah, sida abaarta ku dhacday, 7 sano abaar baa ku habsaday. Haddii aan waxaa ka faydno, xaggay ka mahadnaqi lahaayeen, Ilaahay ka rumayn lahaayeen, lalajuu, waxay kusii madax adeegi lahaayeen, way kusii nagan lahaayeen, fii tuqyaanihim, baadidooda dhexdeeda, yacmahuuna, xaal ay ku dhex wareersan yihiin baadidaas. Madax adeegooda lagu tilmaamaya. Ilahay wuxu uhi: walaqad akhadnaahum, Allaan ku dhaartay, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay gaaladii reer Maka. Cadaabkaa lagu qabtay ama waa gaajadii darnayd iyo abaarihii ku dhacay, ama waa dagaalkii Badar dhibaatadii soo gaadhay. Walaqad akhadnaahum, Allaan ku dhaartay, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay gaaladii reer Maka. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood umay khushuucin, wamaa yatadaracuuna, ay wamaa tadaracuu, Ilaahayna iskumay dhuldhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka imtixaanada uu mariyo xikmadaha ku jira waxaa ka mid a inuu addoonku Ilaahay usoo noqdo, oo addoonku waxa weeyaan isdabaqabateeyo ayaa xikmadaha ka mid a. Nimankii gaalada ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabkaasi iyo abaarahaasi isdaba jooga uu ku qabtay, may keenin inay soo noqdaan. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood umay khushuucin, wamaa yatadaracuuna, Ilaahayna iskumay dhuldhigin. Marka hadda say u madax adagiin baa lagu sheegay. Xataa idaa fataxnaa, markii aanu furnay, calayhim, korkooda aanu ku furnay, baaban, albaab, albaabkaasoo daa cadaabin shadiidin, cadaab daran u saaxiiba, albaab cadaab daran wata markii aanu ku furnay nimankii gaalada ahaa, idaa hum, waaba iyagiyo, fiihi, cadaabkaa lagu furay dhexdiisa, mublisuuna, kuwa quustay ah. Marka khayr walba kuwa ka quustay iyagoo ah ayaad arkaysa. Marka waxaa lagu tilmaamayaa nimankani inaan xaaladna ku hagaagsanayn. Marka qofka cadaabkaa la mariyo, dee inuu Ilaahay usoo laabto oo isdhuldhigo oo naxariista Ilaahay rajeeya la doonaya, inuu haddana karkaarka xagga kale usii weydaarto oo quus galo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii oo ka quusanaya, iyaduna sax ma ah. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, ansha'a lakum, idin abuuray ee idiin sameeyey, assamca, maqalka, iyo wal absaara, aragyada, wal af'idata, iyo qalbiyada, allihii idiin sameeyey weeyaan. Qaliilan, waxa yar oo maa, aad u yar, tashkuruuna, intaad mahadnaqaysaan. Waxa xubnahan laynoogu sameeyey saynu Ilaahay uga mahadnaqno. Saddexdanina waa saddexda arrimood ee qofku u adeegsado inuu aqoon helo. Aqoonta ama maqal baa lagu hela, ama waxaad akhriday ood aragtay weeyaan iyo shay aad aragtay, ama qalbiga ayaa wax laga dareemo uu yahay oo lagu garto, dee lagu fikro. Saddexdii shay ee loo adeegsan lahaa aqoonta midna may adeegsan, mana intifaacin. Qaliilan maa, waxa aad u yar, tashkuruuna, intaad mahadnaqaysaan buu Ilahay. Waxaa kale oo qaliilan maa ay noqon kartaa inayna in loo jeedo maba mahadnaqaanba, laa yashkuruuna albatta. Oo qofku marka la tilmaamayo inaanu shaygaa kuba sifaysnayn ba waxa la yidhaha mathalan maa aqala shukrahu, mahadnaqiisa maxaa ka yar, oo looga jeedo maba mahadnaqo. Qofka fuliga ah ayaa laga yaaba ina ku tiraahdo maa aqala shajaacataka, maxaa ka yar geesinimadaada, adoo jeeda geesiba ma tiide, fulay baa tahay. Marka maba mahadnaqaana macnuhu inuu yahay waa suuragal. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, dara'akum, idinku tarmiyey ee idinku faafiyey ee idinku abuuray, fil ardi, dhulka. Ka dara'a, waanuu idinku abuuray, islamarkaana wuu idinku firdhiyey, wuu idinku tarmiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa ilayhi, keligii uunbaa xaggiisa, tuxsharuuna, laydin celin doonaa. Awoodda Ilahay baa lainoo tilmaamay. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, yuxyi, wax nooleynaya, wayumiit, wax dilayey, ee shanigiisu sidaa ah inuu wax dilo waxna nooleeyo. Walahu, Ilahay keligii waxaa u sugnaaday, ikhtilaafu leyli wannahaar, kala duwanaanshiyaha habeenka iyo maalinta iyo isbeddelka ay isbedelayaan, kala duwanaanshiyaha midna iftiin yahay, midna madow yahay, Ilahay baa iskaloo maamula.
Inuu midi dheeraado, midna yaraado iyo inay isleekaadaan, intaba Ilahay baa subxaana wa tacaala iskale oo maamulaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahaynoo aydaan u fiirfiirsanayn sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuxuu gadgadiyayo iyo sancadiisa iyo abuurkiisa, miyaydaan u fiirsanayn oo taasi ayna keenin inaad Ilahay keliyeysaan? Ya xujajka saasaa loogu caddaynaya. Bal taa ka kaale inay wax ku qaataane, qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa qaala alawaluuna, kuwii iyaga ka horreeyey sidii ay yidhaahdeen unbay yidhahdeen iyaguna. Hadalkay kuwii hore ku hadleen hadal la mid ah ayuunbay ku hadleen. Oo maxay kuwii hore yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen ummadihii hore: aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ee ciid aanu noqonno, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuuna, ma kuwa lasoo saarayo ayaanu nahay? Saas yidhahdeen. Yani awoodda Ilahay bay ka shakisan yihin. Aayadahan hore o dhammina waxay u sheegeen Ilahay awooddiisa. Yani waa niman xujo ka maran inay intan ku celceliyaan mooyaane. Ummadihii hore intay yidhahdeen bay ka daba yidhahdeen. Waxay yidhahdeen oo kale: laqad ucidnaa, xaqiiqahaan waxaa lanoo ballan qaaday, naxnu wa aabaa'una, annaga iyo aabbayaashayda naga horreeyeyba waxaa lanoo ballan qaaday, haadaa kan oo qiyaamaha ah iyo in laysa soo saaray, min qablu, hadda ka hor baa lanoo ballan qaaday, manaanaan arag ummad lasoo saaray. In haadaa ay maa haadaa, muu ahaanin warkan la sheegaya, ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore sheeka baraleydoodii mooyaane wax kale muu ahaanin. Marka aabaa'una haddana waxay uga jeedaan awowyaashayadii hore bay uga jeedaan. Marka annaga iyo awowyaashayadii naga horreeyeyba, ambiyadii hore ee u timid waxay lahaayeen un qiyaamaa jira iyo waa la isu soo saari doona. Cid la soo saarayna ilaa in ma hayno. Marka waxaan waa iska sheeka barel. Yaa yidhi adduunyada cid lagu soo saaraya marka hore? Xilligan la leeyahay waxbaa lasoo saari doonaa, de waa qiyaamaha iminka maaha. Marka waa xayda, xayda la idhaayo, meeshii laga doodayo la isku haystay meel aan ahayn bay u carareen. Hata la idhaahdo laba nin baa la yidhi baratama, xaggaa markii loo yacbo kii kale xagga kale u carar, meeshii loo baratamay meel aan ahayn. Markaasuu yidhi ninba dhinac u badi, adna xaggaa soo bas, adna xagga waa laga guuleysanaya. In laga guuleysanaya markuu arkay buu dasan sameeyey. Marka waxaa laga hadlayay awoodda Ilaahay iyo qiyaamo in laysa soo saarayo iyo arrimahaas. Markaasuu ku leeyahay ilaa beri horun baa la leeyahay qiyaamaa jire, cid lasoo saaray managa aragno. Miyaa yidhi adduunyada laysku soo saaray? Say bilaa xujo yihiin bay caddaynaysaa. Haddana waxaa loogu soo celinayaa inay qirsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Siday u qirsan tihiin awoodda Ilaahay iminka la sheegi doono, u qira in Ilaahayna qiyaamaha dadka soo saari doono. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Allow: liman ilardu, dhulkan yaa u sugnaatay, iyo waman fiihaa, cidda ku sugan yaa iskale, hadday tahay abuurkeeda, hadday tahay maamulkeeda, yaa iskale? In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wuxuun garanay. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaa: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaato iskale. Qul haddaba waxaa ku tidhaahdaa: afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamayno? Sidaad Ilaahay ugu qiraysaan inuu dhulka iyo waxa yaallaba u leeyahay awooddiisa aad ugu qiraysaan, maxaad ugu qiri laadihiin in Ilaahay subxana wa tacala dadku markay dhintaanna uu soo noolayn doono? Qul waxaad ku tidhaahdaa: man rabu samaawaati sabc, toddobada samo rabbiga iska leh waayo? Wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iska leh waayo? Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan: lilaah, Ilaahay baa iska leh toddobada samo iyo carshigaba. Qul waxaad ku tidhaahdaa: afalaa tattaquuna, miyaydan Alle ka cabsanayn? Qul waxaad ku tidhaahdaa: man biyadihi, yaa gacantiisa uu ku jiraa, malakuutu kulli shay, shay kastaba lahaanshihiisu yuu gacantiisa ku jiraayo iskale, oo wahuwa yujiiru, isagu ilaaliya oo waxa weeyaan badbaadiya cidduu doono, walaa yujaaru calayhi, oo isaga cidnaba aan laga celin karin. Waayo Allahaas, Allaha haddii cidi magan gasho, cidda uu magan geliyo cidi ayna usoo dhowaan karin, isagana cidna aan laga magan gelin karin cid kale, oo cidduu Ilaahay doono inuu cadaabo cid badbaadin kartaa ayna jiri karin. Waayo in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan: lilaahi, arrimahaas la sheegay Ilahay bay u sugnaadeen. Qul waxaa ku tiraa haddaba: fa annaa tusxaruuna, sideeba xaqii laydinka duwayaa oo laydinka leexinaya? Bal taa ka kaalay, ataynaahum, waxaanu ula nimid, bilxaqi, xaqii baanu ula nimid, wa inahum, gaaladanina, lakaadibuuna, kuwa been sheegay weeyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxay la wadaajinayaan iyo ilmuu dhalay ay leeyihiin iyo waxyaabahaas kuwa been ka sheegaya weeyaan. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay muu samaysanin, min waladin, wax ilmaa Ilaahay muu samaysanin. Wamaa kaana macahu, Ilaahay la jirkiisana muu ahaanin, min ilaahin ay min macbuudin, cid lala caabudo oo cibaado mutaysatana ma jirto. Idan ay low kaana macahu ilaahu, haddii uu jiri lahaa ilaah xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigma hadduu jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kastaba wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray, oo caalamka waa lagu kala guuri lahaa. Caalamkan sidan uu yahay nidaamsan muu ahaadeen. Cirkanna qaar Ilaah baa qaadan lahaa, dhulka Ilaah baa qaadan lahaa, dadka la kala qaybsan lahaa, buuraha la qaybsan lahaa, badaha la qaybsan lahaa. Sidaynu ku naqaano markay boqorrada adduunyadu kala adkaan waayaan inuu nin walaba yidhaahdo intayda iigo, saasaa ka dhici lahayd caalamka.
Walacalaa bacduhum, barhkoodba wuxuu ka adkaan lahaa ilaahyadaasi, calaa bacdin, barhka kale waa la kala adkaan lahaa, iyadoo dee dusheena laisku laynayo inuu arki lahaa. Subxaana Allahi, Ilahay wuxuu ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxa ay ku sifeynayaan buu Ilahay ka nasahan yahay. Marka daliilu tamaanuc ayaa la yidhahdaa daliilka. Oo haddii laga soo qaadi lahaa inay dee laba ilaah jiraan maalan, oo la isku qabsado qofka in la dilo iyo in la nooleeyo ay isku qabsadaan, dee waxay noqonaysaa un ama inuu midkood awoodda yeesho oo warkiisu shaqeeyo, ka kalena warkiisu shaqayn waayo, kaa warkiisu shaqayn waayo inaanu ilaahayn ba caddaanaysa marka. Ama waxay noqonaysaa in labadoodiiba waxay u wada shaqeeyaan, suuragalna taasi ma shayga inuu noqdo shay dhintay iyo shay nool dee hal mar ma suuragal ma. Marka inay wuxoogi wada fulaa suuragal ma. Haddii wuxoodu wada baaqsadana labadooda inayna ilaahayn bay sheegaysa. Marka waxaa la wadwado waxa kuu soo baxaysa un ilaaha xaqa ah ee dhabta ah ayuunbaa kownkan ka talinaya. Wax kale oo yani waxay laba ilaah iyo saddex ilaah baa shaqeynaya wax jira ma, caqligaa diidayaba taa. Marka daliilu tamaanuc baa. Caalim alghaybi, waxa xumaan ka nasahan Allaha qeybka og, waxa maqan Allaha og, washahaadati iyo waxa muuqda Allaha og ayaa markaa xumaan ka nasahan. Fatacaala, Ilahay wuxuu ka kor noqday camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkiga samaynayaan Ilahay subxaana wa tacala waa ka sarreeya. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddii aad itusto, maa yuucaduuna, cadaabka loo ballan qaaday nimankaa haddii aad itusto, hee rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, fi lqowmi aldaalimiin, duulkaa daalimiinta la halaagayo Ilaahu hayga yeelin. Ka labada aayadood wada socdaano, nimankaa cadaabkaad u ballan qaaday Ilaahayow haddii aad itusto goobjoog u noqdo marka nimankaa la halaagayo, Ilaahu kuwaa la halaagayo hayga mid dhigin. Macnuhu waa sidaa. Waxaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee gaalada la halaagay inaan marnaba lagu darayn, ila waa nebiye. Haddana muxuu u leeyahay rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin? Waxaa layna barayaa adaabta ducada. Innaga wax layna barayaa marka cid la halaagayo inuu Ilaahay naga badbaadiyo dadkaa la halaagayo buu nebigu ina barayaa. Rasuulka laftiisana calayhi salaatu wasalaam tawaaduca iyo isdhuldhigga ayaa markaas waxa weeyaan la barayaayo, siduu u tawaaduci lahaaba loo sheegaya iyo addoonnimada suu u muujin lahaa, ila isaga laftiisa addoon Ilaahaye. Ka addoonkuna wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmaysto, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay baryo. Marka Ilaahay bari oo sidaa dhow weeyaan macnuhu. Ilahay wuxu uhi wa innaa anagu calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa naciduhum, waxaanu u ballan qaadnay oo cadaab ah, laqaadiruuna, waanu awoodnaa inaanu ku tusinno cadaabkaan u ballan qaadnay, waanu awoodnaa. Dee Ilaahina waa kii tusiyey dagaalkii Badar, nimankii gaaladaa wixii ku dhacay, fatxu Maka iyo waynu garanayn. Cadaab markaa wada maansheeya oo dhammaantood ku habsada sidii ummadihii horena nebiga waanu ku tusi karnaa baa layidhi, laakiin lama tusin. Waxaa loo tusi waayey dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo oo nebigu uu dhex joogo ummaddiisa horta inaan la halaagin buu Ilahay sheegay, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Sidoo kale Ilahay wuxuu ogaa nimankan gaalada inay dhali doonaan dad badan oo mu'miniina, qaar badan oo iyaga ka mid inayna soo islaami doonaan. Marka cadaab wada maansheeyana laguma ridin, laakiin waanu awoodnaa inaanu ku tusino buu Ilaahay. Idfac, haddaba waxaad ku riixdaa, bilatii hiya axsanu, tilmaanta wanaagga badan oo cafiska ah waxaad ku riixdaa, asayi'ata, xumaanta iyagu ay samaynayaan oo aflagaadada ku aflagaadaynayaan iyo dhibaatada ay ku geysanayaan, waxaad ku riixdaa tilmaanta wanaagga badan oo inaad iska cafido. Waa intii aan jihaadka la farin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxnu aclamu, annagaa u cilmi badan oo og, bimaa yasifuuna, waxay sifeynayaan oo tilmaamahay kugu sifeynayaan ee beenta ah, sida inaad gabayaa tahay, inaad faaliya tahay, inaad nin waalan tahay, waxa waanu ognahay, waanaanu ka abaalin doonaaye, adigu iska cafi ayaa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waqul, waxaana tiraahdaa, rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamazaati shayaaiin, shayaaiinta waswaaskooda ayaan kaa magan gelayaa dhe. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, rabbi, Rabbigayow, an yaxduruun, inay igu soo xaadiraan oo arrimahayga markaan fushinayo shayaadiintu inay igu soo xaadiraanna Ilaahu waan kaa magan gelayaa, sidaa dhe. Waa shaydaanku meel kastuu imaado shar buu la imaado, iyo qofka ama inuu shar ku dhiirigeliyo ama khayr uu ka markaas waxa weeyaan joojiyo, intaasunbuu u socdaa shaydaanku. Marka shaydaan inuu igu soo xaadirana Ilaahu waan kaa magan gelayaa, sidaa dhe. Marka nebigu inuu addoon Ilaahay yahay oo Ilaahay u baahan inuu Ilaahay magan geliyo oo shaydaanka iyo sharkiisa uu ka badbaadiyo baa lagu tilmaamaya. Mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah sidan la leeyahayna, innaguna inaynu tan u mudan nahay baa laynoo sheegaya. Xataa idaa jaaa axadahum, midkood markuu u yimaado, almowtu, geeridu markay u timaado, oo looga jeedo muqadimaat lmowt, calaamadihii geerida iyo hordhacii geeridu midkood markuu ku imaado. Marka dadkan laga sheekeynaya ama waa gaaladii ama waa dadkii muslimiinta ka midka ahaa laakiin dembiyada waaweyn sameeyey, midkood markuu geeridu ay ku timaado, qaala, wuxuu odhanayaa, rabbi, Rabbigayow, irjicuun, iceliya ayuu odhanaya.
Marka markay geeridu ku timaado, looga jeedo calaamadihii geerida ku imanaya, markaas wuxuu arkayaa malaa'igtii geerida nafta ka qaadaysay, malakulmoodkii intii la socotay. Waxaa sidoo kale la tusayaa naarta halkuu ka gelayo iyo haddii uu camal wanaagsan samayn lahaa jannada halkuu ka geli lahaa. Intaasoo arrimood markay isku imaadaan buu calaacalka qofka u dhammaanaya. Markaasuu odhanaya: "Rabbi, Rabbigayow, irjicuun, icliya." Irjicni inuu yidhaa bay ahayd, laakiin jamac baa laga dhigay, irjicuuni. Marka waxaa jamac looga dhigaya Ilaahay baa lagu weyneynaya, oo waxaa jamac loo isticmaalaa damiirkan jamca, waxaa loo isticmaalaa ama jamac dad badan ama cid naftiisa weyneynaysa. Marka Ilaahay buu ku weyneynayayo, irjicuun Ilaahay buu u jeedaa, ama hadalkii buu ku celceliyey, irjicni, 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 irjicni. Dabeedna hadalkaa badana soo noqnoqdaba irjicuuni lagugu tilmaamaya. Waayo, maxaad samayn haddii lagu soo celiyo? Lacallii acmalu, waxaan mudanahay inaan sameeyo, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, fii maa taraktu, adduunyadii aan ka imid dhexdeed inaan camal wanaagsan sameeyaan mudanahay. Ilaahu celi. Kallaa buu Ilahay yidhi, waa ma dhacdo in la celiyo. Innahaa kalimatun, innahaa hadalkaa uu yihi rabbi irjicuun, kalimatun kelmad weeyaanoo huwa isagu qaa'iluhaa uu yidhi, kelmad afka uu ka yidhi oon faa'iido lahayn oon laga hoos qaadayn weeyaan. Wa min waraa'ihim, hortoodana waxaa ahaaday kuwan dhimanaya, barzakhun teed, teedkaasoo ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo saarayo, waxa weeyaan kala teedaya iyagii adduunyada ba dhexdooda ahaaday. Marka dee nolol kale oo markaasi loo yaqaano xayaatulbarzakh uu qofku gelaya, kamana soo laabanayo, kamana soo noqonayo ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo saarayo. Waxa weeyaan la gaarayo maalinta, ilaa la gaarayo, wax ka horeeyo qofku uu ka soo baxaya, uu soo noqonaya ma jirayso. Halku markaa Qataada lahaa, dee dadka aynu arkayno waxay u calaacalayaan camal wanaagsan inay sameeyaan. Maanta innaga awoodii la inaanu camalkii wanaagsanaa samayno, intaynaan xaaladaasi gaarin aynu camalka wanaagsan kusii dadaalno, waatay lahaayeen. Marka Xasan Albasri markuu xabaasha soo dul istaagay, waa kii ku yidhi: ninkaasi haddii jaanis la siin lahaa, maxaad u malayn lahayd inuu samayn lahaa? Waa kidhi camal wanaagsan buu samayn lahaa. Daba maanta isagu ma samayn kare, adaa samayn kare, ka faa'iidayso, ayuu ku yidhi. Calaacalka marka gaaladu ay calaacali doonaan wuu badan yahay. Markay sii dhimanayaan bay calaacali, marka garoonka qiyaama ay imaadaan bay calaacali, marka naarta lasoo dul joojiyey calaacali, marka naarta la dhex geliyaan way calaacali. Afartaa jeer bay calaacali doonaan, laakiin laga hoos qaadi maayo. Ilahi wuxu uhi: faidaa nufika fi suuri, marka suurtii la afuufo, suurtii labaad, falaa ansaaba, nasab, baynahum dhexdooda mu ahaanin, nasab wax tara ama nasab lagu faano dhexdooda mu ahaanin, yowmaidin maalinta. Walaa yatasaa'aluuna, kuwa iswaraysanayana ma aha. Markaa nasab mu ahaanin dhexdooda loogama jeedo in nasabkii uu baaba'ayo oo qofku aabbihii garan waayo, walaaladii garan waayo, oo dadku iskugu mid u ahaanaya, saa maaha. Nasab kuu jira, aabbaha waad garanaysaa, walaalka waad garanaysaa, hooyada waad garanaysaa, xaaskaaga waad garanaysaa, ubadkaaga waad garanaysaa, laakiin nasab lagu faano maalinta jiri maayo. Laandheeraan ahay, reer hebel baan kasoo jeeda, waxaase shaqayn mayso. Nasab wax kuu taraa jiri maayo. Annagu maadaamaanu reer hebel nahay oo dad laandheeraha aanu nahay, jannadaanu gelaynaa, kuwanina laangaab weeyaan, naartay gelayaan, waxaase shaqayn maayaan. Falaa ansaaba ay naafica, nasab wax tara, baynahum dhexdooda mu ahaan oo lagu faano yowmaidin maalinta. Walaa yatasaa'aluuna, iswaraysan maayo. Oo dee adduunyada waa la iswaraystaa. Aabbahay xagguu tegay baad leedahay, saad wax ugu qabato. Inankaygii mee baad leedahay, saad wax ugu tarto. Hooyaday meeday baad leedahay, saad wax ugu tarto. Halkaa laysma wareysanayo. Bal markaad aragto hooyadaa iyo aabbaha baad iskaga baxsanaysaaba marka, adoo isla wanaag bay ku weydiisan doonaan. Waqtiyada qaarkoodna inay iswaraysan doonaan baa Ilaahay ka warran uu sheegay. Marka waxaa lagu xambaaraya, bay culimadu yidhaahdeen, Ilahay wuxuu: aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka garoonka qiyaame muddo badan baa la joogayaa, 50,000 oo sano la joogaya. Xaaladaha qaarkoodna laysma wareysanayo, xaaladaha qaarkoodna waa iswaraysan doonaan. Laakiin iswaraysigu iswaraysi wax u tarayo oo maxaan kuu qabtaa la leeyahay ma aha, xaguu maray qofkii iyo waxa in la yidhaa mooyaane. Laakiin iswaraysi qofku uu leeyahay waxbaan u tarayaaye mee ma jiraysa taas iyado. Xaaladaha welibana inay iswaraysanayn waa xaaladaha hawluhu adag yihiin, qofka xaaladda la xisaabinayay, jidka siraad marka la joogo iyo xaaladahaasi weeyaan. Marka haddaba dadku laba qaybood unbay noqone. Faman thaqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanada wanaagyadiisu qofkay cuslaadaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waman axadkii khafat, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanada wanaagyadiisu, fa ulaa'ika, kuwaasina, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahoodii khasaariyey, fii jahannama, ay hum iyagu fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waari doonaan. Talfaxu, waxaa diiran doonta oo leefi doonta, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naarta ayaa leefi doonta. Wahum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda, kaalixuuna, kuwii faruuriya faydan weeyaan. Kaalixuuna waxay leeyihin culimmadu, markuu dee dabkii wejiga ka qabsado ayaa dibnahan sarena xagga sare u cararaya.
Dibnahan hoosena hoos bay u carareen. Dabeedna maxaa muuqan doona? Ilkihii. Ilkihii baa muuqan doono, labadii faruuriyood ina xagga sare u cararaysa, ina xagga hoose. Wahum iyagu fiiha naarta dhexdeeda kaalixuuna, kuwii faruuriyo fiidan ee ilkahoodu ay muuqdaan weeyaan. Cadaabka noocaas ayaa ku dhici doona marka. Dabadeedna kaas waa cadaabkii jidhka kaga dhacayay. Cadaabkii haddana nafsaaniga ahaabaa intaa u dheer. Waxaa lagu odhan doonaa alam takun aayaatii, iyadoo la canaananayo, alam takun aayaatii ayuu Ilahay ku odhan doonaa, aayaadkaygu miyayna ahayn tutlaa calaykum, korkiina kuwa lagu akhriyo adduunyada markaad joogteen? Miyaan aayaadka Ilahay idin soo gaadhin? Naartan miyaan laydinka digan? Waxaa lagu gelaya miyaan laydinka digin baa lagu odhan doonaa. Fa kuntum, markaasaad idinku ahaydeen, bihaa aayaadkaasi tukadibuuna, kuwa beeniyey. Miyaydan aayaadka beenin jirin? Miyaa laydin dulmiyey? Idinkaa iskugu wacan oo Ilahay aayaadkiisa beeniyey. Qaaluu, markaasay odhan doonaan, rabbanaa, rabbigayow, ghalabat calaynaa, waxaa naga xoog badatay, shaqwatunaa, guuldarradayadii baa naga xoog badatay. Guuldarrada waxay uga jeedaan shahawaadkii iyo waxa weeyaan waxyaabaha naftayadu jeclaydan iska dabagalnay ee noogu wacnaa inaanu maanta guuldarraysano baa naga xoog batay, oo niman shahawaadkooda iska daba socdaanu ahayn. Wa kunnaa, waxaananu ahayn, qowman duud daalliina, lunsan lunsan baanu ahayn. Odhan maayaan Ilaahu adaa noo qadaray iyo waxyaabahaas, lanna waxay og yihiin in doonis la siiyey, dabadeedna doonistooda ay ku doorteen naarta wax lagu galay, cidina ayna dulmiyin. Marka naftooda de waa runta u sheegay, marka way qiranayaan, duul lunsan baanu ahayne, rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa minhaa, naarta naga saar. Maxaa yeelay fain cudnaa, haddaanu dib ugu laabanno gaalnimadii noogu wacnayd inaanu naarta nimaadno, haddaanu dib ugu noqonno adduunyada markaad nagu celiso gaalnimada, fa innaa daalimuun, annagaa daalimiina. Markaas de marka annagaa gardaran, hal jaanisuna si Ilaahay adduunyadii dib noogu celi. Markaad adduunyadii dib noogu celiso, haddaanu gaalnimadii maanta naartana keentay aanu dib ugu noqonno, annagaa daalimiin, saasay odhan doonaa. Qaala, dabeedna Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa, macnuhu yahay, ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta oo ku libdha. Eyga marka la eryayo ayaa waxaa la ikhsa, eyga marka tag la leeyahay, ikhsa, fogo weeyaan macnuhu. Dabeedna waa la ihaanaynaya oo la dullaynayaayo, ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada idinkoo dullaysan, walaa tukallimuun, hana ila hadlina mar dambe. Cadaabka in laydinka soo saaray, in laydinka khafiifiyo, waxa haygala hadleen buu Ilaahay ku odhanaya. Marka nimankan cadaabyan isdaba jooga ayaa haysta. Mar waa kuwa Maalik u dhawaaqaya, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Ilaahay geeriha nagu xukumay odhanaya, anu ka nasanna waxana. 40 sano ka aamusaya. 40 sano kadib intaas way rajeynayaan inuu bal wuxuun daydhaa. Markaasuu ku odhanaya innakum maakithuuna, waa ku nagaanaysa. Marka ka quustaan bay haddana xagga Ilaahay u cararaya, markaasay odhanayaan rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Wuxuu Ilaahay ka aamusayaa bay culimmadu leeyihin adduunyadu intay jirtay libinlaabkeeda, bimacnaa adduunyadu intay jirtay oo dhan ee sanada ah baa horta laga aamusi doona, haddana intii in leeg baa laga aamusi doona. Aamuskan laftiisa cadaab, in waxa lagu dhaha yes or no, de waa iyada lafteeda saxade sooma, in lagu dhaha waxaase haa iyo maya, laakiin laga aamuso rajaa ku galaysa, haddana rajaa ku galaysa, rajadiiba kugu weynaanaysa, kugu weynaanaysa, kugu iyadoo rajadii ay weyn tahay ood isleedahay wallaahi kulli waxa lasoo wadaa waa wax dee kaa farxiya, baa lagu odhan doonaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartaasi, hayla hadleen. Markaasa hadal ugu dambeynaysa. Wixii intaa ka dambeeya warkoodu wuxuu noqon doonaa shahiiq iyo zafiir, dameerka cidiisoo kalow, saa uu dameerku u ciyo kalow, inay naarta uga dhex cabaadaan mooyaane wax dambe oo markaasi hadaloo kasoo baxaya ma jiro. Waxaa loo raacin doonaa canaan kale oo dee lagu canaananayo. Innahu kaana, arrinkuba wuxuu ahaa, kaana inay ahaayeen fariiqun, koox oo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna, kuwii yidhaahday ahaayeen, rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay, wax kastood u baahnayd inaanu rumayno, ee faqfir lana, Ilaahu noo dhaaf, oo warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru raaximiina, intaad naxariisatana adaa ugu khayr badan. Saasay odhan jireen oo addoommadii mu'miniinta ahaa weyn. Waxaa laga qaadanaya altawasulu bilcamal asaalix, markaad Ilaahay baryaysa camalkaaga wanaagsan in Ilaahay ku barido. Ilaahu qur-aankaan akhriyey iigu dembi dhaaf, Ilaahu samafalkaa waalidka anu samafalayo waxaa igu sii. Waxyaaba ducada lagu aqbalay ka mid iimaankoogi ba Ilahay ugu tawasulaya. Aamanna, maadaama Ilaahu iimaan aanu la nimid, faqfir lana warxamna, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Addoommo noocaasaa jiray. Fattakhadtumuuhu, markaasaad ka dhigateen idinku gaaladiyey, sikhriyan, wax lagu jeesjeeso oo ku jeesjeesi jirteen, xataa ansawkum, ilaa ay idin ilowsiiyeen, dikrii, aniga xuskaygii ilaa ay iyagu idin ilowsiiyeen. Oo say idin ilowsiiyeen? Halkaad cibaadada Ilaahay kaga mashquuli lahaydeen iyo inaad islaamtaan baa waxaad ku mashquulsanaydeen iyaga inaad ku jeesjeestaan. Shaqadiinna waqtigiinna waxaasoo ku qaadata. Xataa ansawkum, ilaa ay idin ilowsiiyeen, dikrii, aniga xuskaygii iyo cibaadadayda. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, Minhum mu'miniintaasi tadxakuuna kuwa ku qosla ayaad ahayd. Innii jazaytuhum alyawma, maanta ayaan ku abaaliyey addoommadaad waxaa weeyaan ku jeeseesaseen, maanta ayaan ku abaaliyey maxay? Ay annaciima almuqiim, nicmo joogto ah ayaan ku abaaliyey. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, samirka iyo adkaysiga soo samreen ay ku soo samreen dhibaatadaad u geysan jirteen aawadeed ayaa maanta aan ku abaaliyey nicmadaas. Annahum hum alfaa'izuun, liannahum maxaa yeelay hum iyagun baaba alfaa'izuuna kuwa guulaysanaya. Ama jazaytuhum waxaan ku abaaliyey annahum biannahum inay yihiin iyagu hum keligood alfaa'izuuna kuwa guulaysanaya. Tan lafteeda cadaab, ninkaad shalay ka riwaayadsanaysa eed ku jeesjeesasay eed yasasay eenad waxbaba inuu yahay aanad u arkaynin, marka abaal waxa weeyaan aad u sarreeya lagu abaaliyo, adiga laftaada cadaab bay kugu tahay, cadaab nafsaaniya bay kugu tahay. Marka waxaa la iskugu daraya jidhkoodii la cadaabayo, canaan la canaananayo, mu'miniintay ku jeesjeesayeen ay u arkeen inay ka hooseeyaan. Welibana mu'miniintan la sheegaya, culimadu markay tafsiirayaan waxay leeyihin waa saxaabadii Maka marka la joogay ay yeesi jireen, Khabaab iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo saxaabo marka hore addoommo ahaayoo la xoreeyey oo inay waxbaba u arkaynba ayaa la odhanaya oo kuwa addoommadii, annahum hum alfaa'izuun, iyagaa guulaystay. Cadaab kale ay taasina ay ku noqonaysa. Qaala Ilahi wuxuu yihi: kam labithtum, inteed ku nagaateen, fil ardi dhulka, ama markaad korkeeda joogteen ama markaad hoosteeda joogteen, markaad noolaydeen iyo markaad dhimateenba, dhulka inteed ku nagaateen, isku gee intii aad noolaydeen iyo intaad xabaalaha ku jirteen. Cadada siniina, xagga tirada sannadaha inteed joogteen. Qaaluu waxay idhahdeen: labithnaa, waxaanu ku nagaanay dhulka, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama gelin, intaasun baanu joognay meesha. Ee fas'al, Ilaahu waxaad weydiisaa, alcaadiina, kuwa wax tiriya, malaa'igta wax tirisa, kuwa bal wax weydii, annaga way naga qasan tahay, aad u garan mayne, lakiin annaga waxaan isleenahay meesha ama maalin baad joogteen ama gelin baad joogteen. Been kama ah. Culayska iyo dhibaatada qiyaamaha yaalla markay arkeen ba adduunyadii wixii ay soo dhaafeen oo dhanba wax yar buu u noqday. Ilaan garoonka qiyaamo keliya la joogaya 50,000 oo sannadood. Marka Suuratu Taahana waxaan kusoo aragnay inay lahaayeen in labithtum ilaa cashra. Waxaa kaloo arki doonaa yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca, inay odhan doonaan saacadun baanu joognay. Marka iyaga laftooda kala duduwan wareerka meesha taagan bay qaar odhanayaan 10 cishaanu joognay, qaar odhanayaan maalin baanu joognay, qaar odhanayaan gelin baanu joognay, qaar odhanayaan saacad keliyaanu joognay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in labithtum, ay maa labithtum, kumaydaan nagaanin adduunyada ilaa qaliila, in yarun baad ku nagaateen. Low annakum haddii aad yani marka loo eegada qiyaamaha iyo waxa idin sugaya, adduunyada in yar baad joogtay. Low annakum, idinku haddii aad ahaan lahaydeen, low annakum kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaya, dee adduunyada ka mid aan door bideen aakhiro. Dad in yarun wax garanaysaan, in yar adduunyada intii yarada la joogay ayaad samri lahaydeen si aad nicmo fara badan u heshaan aakhirada. Afa xasibtum, waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaanu idin abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar inaanu idin abuurnay miyaad u malayseen? Xaala kownina caabithiin, annagoo ciyaarayna inaanu idin abuurnay miyaad u malayseen? Wa annakum, miyaad u malayseen idinku, ilayna, xaggayga, laa turjacuuna, inaan markaa xaggayga markaa laydiin soo kiin celin doonin miyaad u malayseen? Yani labada midna ma in ciyaar ciyaar laydin abuurayna ma jirto, in markaa laydin soo celinaya aan laydin soo celinayna ma jirayso, lakin idinku saasaad u haysateen miya? Fatacaala Allahu, Ilahay wuxuu ka kor noqday, almeliku, Allaha boqorka wuxuu ka kor noqday, alxaqu, Allaha xaqi wuxuu ka kor noqday, ay can ilkhalqi lilcabath, ciyaar ciyaar inuu wuxu abuuro Ilahay wuu ka sarreeya, wax dhacaya ma. Xaq baa laydin abuuray, inaad Ilahay caabudaan baa laydin abuuray, laakiin dee maydaan tii maydaan garan. Laa ilaaha illaa hu, alla xaq ugu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Rabbulcarshi, Ilaahay waa carshiga Rabbiga iska leh, carshigii alkariimi weynaa ee quruxda badnaa ee wanaagga badnaa Allah iskale weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Waman yadcu, qofka barya, maca Allahi, Ilaahay la jirkii, ilaahan aakhara, ay macbuudan aakhara, wax kaluu caabudayo qofka Ilaahay la barya, laa burhaana lahu bihi, isagoon xujo u haysanin waxa uu Ilaahay la baryayo, fainamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu waxay ahaatay uun, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, inahu arrinkuba wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, gaaladu. Marka laa burhaana lahu bihi, qofka Ilaahay cid kale la barya isagoon xujo u haysanin, waxaa loo yaqaanaa sifa kaashifa wa qaydun laazim. Cid kastoo Ilaahay lala baryaya xujo looma haysto, waa sifo kaashifo, yani xaalku sidii yuhunba lagu sheegay. Yatiiru bijanaaxayhi, aayaddii kale waa tee, shimbir ku duulaya labadiisa baal. Shimbir laba baal waxaan ahayn ku duulaa ma jiro, oo qayd laazima, mar walba wax shimbir kastoo duulaya laba baal buu ku duulaya. Tanna waa qayd laazimo, cid kastoo Ilaahay wax la baryaysaaba xujo uma haysto. Macnuhu waas hamoodin in la leeyahay hadduu qofku xujo u haysto waa caadi, xujaba ma jirtada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad cid la barido, waxaa la sheegay cidda Ilaahay cid kale la baridaa laba xukun baa halkan la sheegay.
Kow, inaanu liibaanin. Laba, inuu gaal yahay. Inahu laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu ma liibaanaan. Waayo gaaladu oo kun Ilahay cid kale la baryaya. Waqul, waxaa tidhahda, Nabi Allow, rabbi, rabbigayow, ikfir, u dembi dhaaf mu'miniinta, oo warxam, u naxariisa mu'miniinta, wa anta khayru raaximiina, inta naxariisata adiga ayaa ugu khayr badan. Suuratu Nuur waa suuratun madaniya, culimadu isku waafaqsanayna Madiine kusoo degtay. Xagga tartiibta waa suuradda 24aad, aayaadkeedu 64 aayadood, kelmadaheedu waa 1316 kelmadood, xuruufteeduna waa 5680 xaraf. Suuratu Nuur waxaa Suuratu Nuur loogu bixiyey lianna alaxkaama alatii fiiha kannuur, axkaamta dhexdeeda la dhigay ayaa sida nuurka oo kala. Sidoo kale suuraddu maqaasida ugu waaweyn ay ka warramaysaa waa dikru axkaami alcafaaf, dhowrsoonida iyo axkaamteeda laynoo sheegay, inuu qofku dhowrsoonaado. Inuu qofku dhowrsoonaadana waa nuurulqalbi, qalbigiisa ayaa ku nuuraya. Marka waa suurad muhiim weeyaan suuraddu. Cumar bn Khadaabna reer Kuufa mar waxa weeyaan uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: callimuu nisaa'akum suurata annuur wa suurata alaxzaab wa suurata annisaa. Dumarkiina waxaad bartaan suuratu Nuur iyo suuratu alaxzaab iyo suuratu nisaa. Axkaam badan oo qoyska iyo markaa arrimaha khuseeya ayaa ay ka warramaan suuradaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun anzalnaaha, ay haadihi tani suuratun suurad weeyaan, suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinnay, wa faradnaaha oo aanu waajibinay axkaamta dhexdeeda taalla ee dhexdeeda lagu sheegay in lagu dhaqmo. Wa anzalnaa fiiha, dhexdeeda waxaanu kusoo dejinnay aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad. Waxaana aayaadka loo soo dejiyey lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aad u waansantaan oo aad wax ugu qaadataan. Suuratun nakira laga dhigay inay suurad muhiima tahay bay tilmaamaysaa. Anzalnaaha laba jeer baa lasoo celiyey anzaladaas, anzalnaaha iyo anzalnaa fiiha, muhiimadda ay leedahay baa lagu sheegaya. Marka Ilahi wuxuu yihi: azaaniyatu, gabadha zinaysatay, wazaaniy, iyo ninka zinaystay, fajliduu, waxaad ku dhufataan, kulla waaxidin minhumaa, mid wal oo labadooda ka mida waxaad ku dhufataan, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Marka azaaniyatu wazaani waxaa sidaa loogu kala qaadaya, waxaa laguu sheegayaa mid waliba xukunkan soo socda ee jeedalka ah in lagu dhufanayo, inaan la odhanaynin maalan waxaan yaa sameeyey, ninkaa sameeyey soo ma, ila gabadha waa lagu sameeyey, ninkaa wax sameeyey soo ma, ninkun garaaca, gabadha daaya. Taasi si aanu qof isku moodsiinin ayaa la yidhi labadii waa la kala qaaday, azaaniyatu wazaani. Markaas halkan waxaa lasoo horreysiiyey gabadhii xaggii tuuganimada, ninkaa lasoo horreysiiyey, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahum. Way tuuganimada waxay ku badan tahay ragga halkan, laakiin gabadhii baa lasoo horreysiyey. Culamada qaar waxay idhahdeen waxaan wuxuu ku badnaan jiray waqtigaasi dumarka, oo dumarka jirkooda ka ganacsadaa waxay magaalada Maka ku lahaayeen meelo lagu yaqaano calama ay ka taagan yihiin, asxaabu raayaad baa la odhan jiray. Marka iyagay ku badan tahay. Dhinac kale marka la eegana zinadu waxay ku sii fool xun tahay de gabadha, waa ceeb, saasaa marka loo soo horreysinaya azaaniyatu, gabadhii zinaysatay, iyo wazaani, ninkii zinaystay, oo looga jeedo waa kuwii marka guur hore aan soo marin. Fajlidu, jeedala, oo kulla waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mida waxaad ku dhufataan mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Jeedalka lala dhacay waxaa laga ilaalinayaa meelaha muhiimkaa lagaga dhufan maayo, wadnaha iyo xubinta taranka iyo wejiga iyo waa looga ilaalinaya. Marka 100-ka jeedalkaa lagu dhufanayana si dhexdhexaada loogu dhufanaya, isla kala jiidi maayo ninka ku dhufanaya, si yaroo aayarana dee saa odhan maayo. Marka si dhexdhexaada baa 100-kaa jeedala loogu dhufanaya. Walaa ta'khudkum, yayna idiin qaban, bihimaa, labadoodan aad jeedalka ku dhufanaysaan, ra'fatu, naxariisiye iyo uturidyana idiin qaban, fii diinillaahi, ay fii tanfiidi xukmillaahi, xukunka Ilahay markaad fulinaysaan iyana uturid idiin qabanin. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa Alla rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Dad Ilaahay qiyaamo rumaysan tihiin, ha u turina. Ha u turina waxaa looga jeedaa u turitaan aad u turaysaan daraaddeed xukunkii ha baajinina, waa mamnuuc in xukunkii la baajiyo, ama 100-kii inaad ka yaraysaan oo tiraa wallahi niyo waa iska miskiine, 50 baynu uga dhigaynaa, mamnuuc weyn taasina. Ama sidaad ugu dhufanaysaan inaad ka khafiifisaan, si yaroo aayar asaa tiraahda meeshan xukun Ilaahay baa la fulinaya, xukunkaa Ilaahay siduu yahay u fuliya, macnuhu waa sida. Marka waxaa ku jirta alxathu calaa iqaamati alxuduud, in xeer ciqaabyadii in la fuliyo ayaa diintu inagu dhiirigelinaysa. Haddii dowladda waajibaadka saaran laga xisaabin doono weyn in xeer ciqaabyadii fuliyeen iyo in kale. Ilahay wuxuu waliyashhad, ha xaadiraan oo ha yimaadaan, cadaabahumaa ay makaana tacdiibihima, meesha lagu garaacayana ha yimaadaan, daa'ifatun min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mid ah.
Oo zinadan iyo xumaantan ay sameeyeen waxa weeyaan la odhan maayo hadhow marka xeer ciqaabeedkii lagu fulinayo hala qariyo, la odhan maayo oo hala asturo, maya, bannaanka la keenaya. Dabadeedna welibana waxaa laazima in muslimiinta qayb ka mid ay arkayaan. Waxaa ugu yarba culimadu afar qof iyo wixii ka badan, leanna marka horeba zinada markhaatigeedu afar qof baa sooma. Marka afartii iyo wax ka badan waa inay daawanayaan. Daawashada laba xikmada ku jira. Marka kow, kan la garaacayo oo lagu fadeexadeynaya dib dambaysa inaanu ugu noqonin baa la rabaa, ila wataa la arkay. Leanna haddii la asturo laakiin kolley cidiba kumay arkayn markii lagu garaacaya, iskaga noqu odhanaya. Laakiin marka diyaaradda la keeno khayryada ee halkaa lagu garaaco ummaddii daawanayso, dee maalin damba ku noqon maayo. Sidoo kale qoladan daawanaysana waxaa la leeyahay ku cibro qaata, haddaad idinkuna samaysaan halkaasaa laydin keeni doonaa khayryada, halkaasaa laydin garaaci doonaa. Labada xikmadood bay ku jiraan. Marka qofka markaa 100-kan jeedalkaa lagu dhufanaya oo qofkii guur hore aan soo marin, xorna ahay, addoon aan ahayn, hadduu addoon yahay 50 baa isaga looga dhigaya. Intanna waxaa u dheer oo sunnada nebiga ay ku dartay sanad mustaafuris. 100-ka jeedalkaa marka lagu dhufo sanad baa la mustaafurinayaayo, magaaladan uu joogo magaalo ka xumaanteedu ay ka yar tahay oo uu kusoo hagaago, kusoo iloobo ayaa markaas waxa weeyaan la geynaya. Qofkii markaa isagu laakiin guur hore soo maray dhagax baa lagu dilaya isaga. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu waa sida Bukhaari warinayo arrinkaa tilmaamay oo yidhi: in Allaha bacatha Muxamadan bilxaq waanzala calayhi alkitaab. Aayadaha nabiga lagu soo dejiyey aayatu rajmi baa ka mid ah: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albatta nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Qara'naaha, waanu akhrinay buuri Cumar, wa wacaynaaha, waanu weelaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu dhagax ku dilay, gabadhii qaamidiidda ahayd iyo ninkii la odhan jiray waxa weeyaan saxaabada nin ka mid ahaayo Maaciz la odhan jiray, nimankaas dhagax buu ku dilay. Annaguna waqtigeygii dhagax baynu ku dilay. Waxaa ka baqanaya buuri dadka haddii waqtigu ku dheeraado inay yidhahdaan annagu aayaddan sheegaysa in dhagax dadka lagu dilo kitaabka Qur-aanka watanaha laga soo saaro kuma arkayno. Dabadeedna xukun Ilaahay uu jideeyey inay dadku beeniyaan baan ka baqanaya buu Cumar yidhi radia allahu canhu. Tabtii baa u dhacday, way buuxaan qaar yidhahda annagu marnaa kitaabka Qur-aanka ku aragnayba dhagaxa lagu dilo. Suuratul Axzaab bay ku jirtay, akhriskeedii baa la nasakhay, laakiin xukunkeegu waa baaqi ugu jira oo nebiga iyo saxaabaduba iyago kuwa dad markaasi waxa weeyaan dhagax ku dilay. Maxay ku sugmaysaa marka? Maxay ku sugmaysaa? Waxay ku sugmaysaa qofki inuu qirto uu yidhaa aniga ayaa xumaantaa sameeyey, ama afar markhaati sidaynu arki doonno inay ku markhaati furan isagoo xumaantii samaynaya inay arkeen, labadaas, ama gabadhii dee uur in lagu arko iyadoo aan xaas ahayn. Arrimahaas ayaa ay ku sugantaa. Marka waxa Ilaahay uri: azani, qofka zinaystay, ninka zinaystay, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabadh markaa zaaniyada mooyaane, aw mushrikatan, ama gabadh gaalada mooyaane, cid kale ma guursado. Wazaaniyatu, gabadha zinaysatana, laa yankixuha, iyada ma guursado, ilaa zaanin, qof zinaystay mooyaane, aw mushrikun, ama qof markaa gaala mooyaane. Waxurima, waa laga xaaraantinimeeyey, daalika, dadka markaa zinada lagu yaqaano guursigooda, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xaaraantinimeyey. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ugu ishkaalka badan Qur-aanka. Laa yankixudan maxaa looga jeedaa? Laba macno culimadu ku macnayaan. Macno waa macnaha aynu marnayo, laa yankixu, ma guursado. Marka ninka zaaniga ahi dee wuxuu guursanayaa uun gabadh xumaantaas lagu yaqaano, ila dadka hagaagsani inay guursadaan way iska ilaalinayaan isaga, oo macno waadixa kaas. Aw mushrikatan, tana markaa ishkaal, ama gabadh mushrikadu guursadaa, gabadha mushrikada inuu guursado yaa u ogolaaba. Marka waxaa laga yaabaa dee ninkani xukunkii Ilaahay ee zinada xaaraantinimeynteeda ahayd waa kii iska dhaafay, iskaga tallaabsadee. Waxaa laga yaabaa gabadha mushrikada ah iyadoo guurkeedu xaaraan ka yahay inuu iska guursada laga yaaba. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa yankixu, uma galmoodo, qofka zaaniga uma galmoodo, ilaa zaaniyatan, dee gabadh isaga la mid a oo xumaanta lagu yaqaano buu u galmoodo, aw mushrikatan, ama naag gaalada oo zinadaba xaaraan aanu arkin buu u galmoodo. Wazaaniyatu, gabadha zaaniyadaana, laa yankixuha, uma galmoodo, ilaa zaanin, nin xumaantaa lagu yaqaano, aw mushrikun, ama nin gaalo zinadaba aan xaaraan u arkin. Kaasna waa macno kale. Macnaha in guurka looga jeedo markaa waxaa xoojinaya axaadiis badan. Gabadh Canaaq la odhan jiro oo jirkeeda ka ganacsan jirto, xumaanta lagu yaqaanay, baa nin saxaabada ka mid nebigu u yimid, markaasuu yihi: "Rasuulka Ilahi, gabadhaa ma guursadaa?" Nebigu wuu ka aamusay. Dabadeedna aayadahana soo degay. Dabeedna aayaddan uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika." Halka marka culimadu waxay kala baxeen qofka xumaanta lagu yaqaano, gabadh lagu yaqaano inay jirkeeda ka ganacsato oo meelo kiraysatay oo lagu yaqaano, inaad tiri anigu waan guursanaya, mamnuuc. Laannu dayuuth baad horta marka koowaad noqonaysa. Dayuuthkuna waa qofka ehelkiisa xumaanta lagu sameynaya aan ka dhiidhiyin, inuu ehlunaar yahay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Oo qodobka labaad ee maalinta qiyaamada lagu soo raacin doono oo waxa weeyaan uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Halisteeda leeda marka qofka xumaanta iyo zinadaa sameeyey ilaa uu toobad keenayo, qof dhowrsoon inay isguursadaan ma banaana bay culimo badan leeyihin. Taana marka aayadda halkaas laga waxurrima daalika, dadka xumaanta iyo zinada lagu yaqaano in la guursado waxaa laga xaaraantinimeeyey cala almu'miniina, mu'miniinta. Halkan gabadhii zaaniyadda ahayd laa yankixuhaa buu Ilaahay, laa tankixu lama odhan, leanna iyadu waxba iskuma guurin karto, iyadoo la guursanaya. Saasa marka laa yankixuhaa loo leeyay. Ilahay wuxuu waladiina kuwa yarmuna ganaya ee xumaan ku ganaya almuxsanaati dumarka dhowrsoon, uma dabeedna lam ya'tuu aan u keenin biarbacati shuhada, afar markhaati aan u keenin xumaanta ay ku ganeen, fajliduuhum iyagana waxaad ku dhufataan ood ku jeedashaan 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum, ha u aqbalina shahaadatan markhaati abadan, weligood markhaati iyana nimankaa idiin gelin. Wa ulaa'ika kuwaasi dumarkaa dhowrsan xumaanta ku tuuray hum iyagun baaba alfaasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay ah. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min bacdi dalika intaa kadib ee wa aslaxuu, waxay xumeeyeen hagaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dambi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Halkan Ilahay wuxuu tilmaamayaa dumar dhowrsoon ciddii xumaan ku tuurta. Oo afar xaalo ayaa meesha yaalla. Iminka xaaladunba laynoo sheegay: nin inuu gabadh xumaan ku tuuro, ta aayaddu ay sheegayso; nin inuu nin kale xumaan ku tuuro, nin dhowrsoon inuu xumaan ku tuuro iyaduna waa xaaraan; gabadhi inay gabadh xumaan ku tuurto waa xaaraan; gabadhi inay gabadh xumaan ku tuurtaana waa xaaraan. Afarta xaaladoodba waa xaaraan. Ee tan waxaa si gaara loogu sheegayaa dee way sii foolxun tahay oo xumaantu dumarka in lagu dhaleeceeyo ama lagu eedeeyo kusii foolxun tahay, saasaa si gaara loogu sheegay. Laakiin waa isku midu qof dhowrsoon in la idhaa wuu zinaystay ama xumaan buu sameeyey waa dembi weyn oo kabiira, dadkuna waa iska dheelsadaan, aad bayna ugu badan tahay dadka dhexdooda. Wuxuu iska odhanaya hebel waa ilma xaaraan, ama wuxuu iska odhanaya waa garac, ama wuxuu iska odhanayaa waa waxyaaba noocaas, ereyadaasu isticmaalaya. Haddii xukun islaam uu shaqaynayo, qofka idhaa qofkaas waa ilma xaaraan oo loo yeeri lahaa kaalay. Ilma xaaraan macnaheedu waa maxay? Xaaraan buu ku dhashay. Macnaheedu waa maxay? Hooyadii iyo aabbihiiba xaaraan iskugu tegay, soo ma? Afar markhaati keen halkii hooyadii iyo aabbihii xumaanta ku sameeyeen ee isagoo ku dhaleen. Waan iska lahaa, waan cadhaysnaa uun, 80-kaa jeedal baa khayryada lala tegi lahaa ninkaas, markaasa lagu dhufan lahaa. Dabadeedna cid cid cayda lama arkeen. Soo arki maysa? Ilahi wuxuu markaa afar markhaati, uma lam ya'tuu biarbacati shuhuud, afar markhaati aanu keenin. Afarta markhaatiba irbadda iyo duntu isku jira waa inay arkeen, waa inay xumaan waxaanoo dhacaya waa inuu indhihiisa saaray, meel bay isla sii galeen, albaabkay soo ceshadeen, cod baan maqlay. Waxaasi kaa saari mayso. Haddaad waxaa tidhaahdo adiga laftaadu haddaad keligaa toos usoo aragto iyadoo xumaantii dhacaysa, inaad iska aamustaa lagaa rabo, ood xumaanta bulshada ku dhex faafin oo iska aamusato, afkaagaad haysanaysa. Leannu adoo adigu soo arkay, haddii saddex kale aanad hayninoo kula arkay ood maxkamaddii tagtoo tidhahdo waxaasaa la sameeyey, adiga 80-kii baa lagu dhufanay, afkaaga inaad haysatay noqonaysa. Waay, Ilahay wuxuu yidhi dabadeedna aanu keenin afar markhaati, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Kow, kaas waa ciqaab xagga jidhkooda ah oo jidhka laga marinayo. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, weligood markhaatiyana idin gelin kuwaas. Waa cuquuba macnawiya oo laga joojinaya markhaatigii. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun ba u dheer, waa cuquuba diiniya, dad Ilaahay ka fog weeyaan kuwaas oo faasiqiina. Iminkana hadda waynu aragnay oo aayar baa laska odhanaya, macallin qur-aan baa inan yar kufsaday, imaam masaajid baa waxaa sameeyey, halkanaa la maray, dabadeedna markaasa qofka inta lala cararo la xidhaya, markaasa qaarkood welibana gacanta shaqo lagaga qabanaya. Qofkan soo cararay yidhi inan yar baa wax lagu sameeyey bay ahayd in la idhaha afar markhaati keen, halku ninkan wax ku sameeyey. Ma haya afar markhaati, 80 jeedal baa dhabarka lagala dhici lahaa. Kuwa xeer ilaalinta la carcararaya le waxaana la sameeyey, iyaga laftooda ayaa la odhan lahaa keena afar markhaati oo jeedalka lala dhici lahaa. Haddii 80-kan jeedal uu shaqayn lahaa, cidi cid may tuhunteen. Waxa weeyaan aargoos bay noqotay imika. Qof baa qof wax ku samaynaya, si uga aargoosto ayuu odhanaya xumaantaasuu sameeyey, oo fadeexad buu ummadda u dhex dhigaya. Kadee jeedalkaasaa la marin lahaa, markhaatina maba geli karaba. Kan keligii cararaya le waxaase la sameeyey, isaga 80-ka jeedala marka lagu dhufto markhaatina geli maayo ilaa uu toobad keenayo. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Markay toobad keenaa, jeedalkaana lagu dhufto, markhaatigoodii waa la aqbali doonaa, fisqigana way ka baxayaan. Waxaa haddaba su-aalay ka taagan tahay, ninku haddii uu arkay xaaskiisii oo xumaantaa lagu samaynayo muxuu yeelaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yimi, markaasa la rasuulka Ilaahayow, dee waa tan waxaa la yidhi afar markhaati waa in la keeno oo arkayay irbadiyo duntu isku jira.
Haddaan xaaskayga arkay iyadoo nin xumaanu ku samaynayo, intan cid kale raaraadinayaaba hawshii dhammaanaysa. Maxaan sameeya? Haddii aan aamuso waa hawl aan laga aamusi karin. Haddii aan hadlana dee waxaa lay odhanayaa saddex nin oo kala keen, markaas anigii 80 jeer la dhabarka lagala dhacay. Maxaan yeelaa rasuulka Ilaahi? Iyadoo hawshii sidaa looga hadlayo oo la leeyahay dee maxaa la samayn lahaa, ayaa nin cararaya oo Hilaal ibnu Umaya la odhan jiro, saxaabada ka mid ahay, ordaya ayaa meeshii lagu gorfeynaya hawsha u yimidba. Markaasuu, "Anaga i haysataa rasuulka Ilaahi, anaga i haysataa." Oo maxaa dhacay? Xaaskayga baa nin arkay isagoo markaas dee hawshaasi ay dhacayso, maxaan yeelaa? Markaasaa 80 jeedal in dhabarka lagala dhacay noqonaysa, soo ma laygala dhici maayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ihoojin maayo, uu ii gargaari doonaa. Abu saxaabigu halkii iyadoo rasuulku uu fadhiyo ayaa aayadahana soo degeen. Waladiina ragga yarmuuna xumaan ku tuuraya aswaajahum xaasaskooda, walam yakun lahum shuhadaau markhaatiyaal afar ahna aan haysanin, ilaa anfusuhum nafahoodii mooyaane. Isagunba waxaan soo ark, lakiin afar markhaati ma hayo. Maxaa xalkii noqonaya? Waa kan markaa xalki. Fashahaadatu axadihim midkood dhaartoodu waxay noqonaysaa arbacu shahaadaatin billaahi, afar dhaarood oo Ilaahay uu ku dhaaranayo, inahu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay, oo xaaskiisa waxa uu ku tuuray inuu ka run sheegay ayuu afar jeer ku dhaaranaya. Ashhadu billaahi annii la saadiqun fiimaa ramaytuha bihi min azina ayuu odhanaya. Xumaanta aan ku tuuray ayaan Ilaahay ugu dhaaranaya inaan ka run sheegay. Afar jeer buu intaa ku celinaya. Afartan jeer afartii markhaatiya laga rabay bay booskooda buuxinaya. Ilahay wuxuu walkhaamisatu ay washahaadatu lkhaamisatu, dhaarta afraadna waxay tahay, dhaarta shanaadna waxay tahay inuu yidhaahdo anna lacnat Allaahi calayhi, nacdasha Ilaahay baa korkiisa ah, in kaana min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Marka halkan waa la celiyey, wuxuu odhanaya lacnatullaahi calaya, aniga nacdasha Ilaahay korkayga ha ahaato, oo marka shanaad haddaan been sheegay. Marka afarta horta markuu israaciyo ayaa imaamkiiba u yeedhaya, madaxweynihii ama qaadigiiba u yeedhaya, dabeedna uu waaninaya: Ilaahay ka cabso, cadaabka adduunyada ayaa ka fudud cadaabka aakhiro. Adoo 80 jeedala maanta lagu dhufto ayaa ka daran naarta lagugu cadaabo. Waa ka joog hawsha ayada. Dee hadduu markaa been sheegayo uu ka joogsanaya, haddii uu dee run sheegayana uu kusii soconaya. Markaasuu odhanaya maya, ta shanaadna waan raacinaya. Tii shanaad waa tan marka oo intii hore way kasii adagto. Wuxuu leeyahay nacdasha Ilaahay korkayga ha ahaato haddaan been sheegay. Intaa markuu afartaa dhaarood, shantaa dhaarood markuu dhaarto, shan xukun baa ka dhalanaya. Horta isaga 80kii jeedal uu ka badbaadaya, kow. Laba, iyada waxaa ku waajibaya in dhagax lagu dilo, ilaan iyada baa imika xukunkii kusoo wareegay, iyadoo guur hore soo martay baa zina lagu oogay, soo ma? Iyada in marka dhagax lagu dilo anoo sugmaysa. Saddex, way kala furmayaan ila alabad, weligoodii oo iskuma soo noqonaya, ilaa hawshana dhexdooda dhacdayba. Afar, ilma hadday ilma dhasho, wixii intaa ka dambe hadday ilma dhasho, ilmaha isaga loogu abtirin maayo. Shan, inay kala furmayaan. Marka way kala furmayaan iyo dib iskuguma soo noqonayaan, waa laba xukun bay kala yihiin. Marka automatically xataa uma baahno waan ku furay waxaanu intaa markuu dhammeeyo automatically way kala furmayaan, dibna weligood yaalahood iskuguma soo noqonayaan. Hay hawlayo u taalla markaan gabadhii iminka korkeeda waxaa in dhagax lagu dilo, leanno ninkaa dhaartiisu waxay keentay inay hawshaasi lagu sugay. De Ilahi wuxuu wayadraw canhaa, iyada waxaa ka badbaadinaya oo ka difaacaya alcadaaba, xadkii xeer ciqaabeedkii in dhagax lagu dilo ahaa waxaa ka badbaadinaya oo ka difaacaya an tashhada, iyaduna inay dhaarato, arbaca shahaadaatin billaahi, afar jeer inay Ilaahay ku dhaarato, inahu la min alkaadibiina, in ninkeedaas beenuu sheegay oo waxa uu ku sheegay ay markaa been tahay. Intaa markay dhaarato afar jeer, intaa markay tiraahdo Ilaahay baan ku dhaaranaya inuu been sheegayo, markii shanaad ba la gaaraya, kadib waa la waaninaya: Ilaahay ka cabso, ciqaabka aakhira ka daran ciqaabkan adduunyada, ya hawshaasi hadday jirto iska qiro, ya saasaa lagu odhanaya. Dabadeedna hadday kusii socoto waa tan marka walkhaamisata ay wa an tashhada, waxa kaloo ka badbaadinaya cadaabkaasi an tashhada, inay ku dhaarato, alkhaamisata marka shanaad, ana qadab Allaahi calayha, cadhada Ilaahay inay korkeeda ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegay ninkaas, hadduu run sheegay cadhada Ilaahay korkayga ahaatay baa odhanaysa. Waad arkaysa, waa la yar kala bedelay. Isagu tashanaad wuxuu odhanaya nacdasha Ilaahay korkayga ahaato, iyaduna waxaa leedahay cadhada Ilaahay korkayga ahaato. Labadu sii kala culus yihiin, cadhadaa daran. Iyada waxaa loogu cuslaynaya inta badan dee ninka intuu ummadda dhex imaado odhanaya xaaskaygiibaa waxaa samaysay, waa nin xaqiiqo ka hadlaya. Inta badan ninna ma jecla inuu xaaskiisa fadeexadeeye. Marka waxay u badan tahay xaggeeda hawshu. Marka si hawsheeda iyada culays loo saaro oo ay iskaga qirato ayaa qadabkan iyada meesha loo keenay. Oo qodobka labaad, dumarku nacdasha inta badan wayba la fududahayba. Waxyaabaha ugu badan ee naarta ku gelayaan waxaa ka mid ah nabigu tukthirna lacn, nacdashaad badisaan.
Marka horeba nacdashu carabkooda iska saarsaaran tahayo, wax weyn u arki mayso, laakiin waa inaad tirahda "Ghadab Allaahi calaya", cadhada Ilahay korkayga ha ahaato, waa inay saa tirahdo. Intaas markaa markay iyaduna shantaa jeer dhaarato, iyaduna way ka badbaadaysaa in dhagaxii lagu dilo, saana waa lagu kala tegaya. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa Islaamku xukunka wuxuu eegaa un muuqaalka guud, xaqiiqada inaynu gaadhno siday tahay qasab maaha. Ilaa iminka labadoodan kulliba midunba been sheegaya, soo ma? Lama saa ku daaya baa la yidhi. Asturkaasay ku fiican tahay. Ka warran laakiin iminka DNA da haddii la baadhaba, maxaa ilmaha yar baa la isku haystaa, soo maaha? DNA da ina marya ma taasi sax maaha bay culimadu in DNA waxaa la tagaa ma banaana, waayo dee in lais asturaa la rabaa, in lais fadeexadeeyo laysma rabo, soo ma? Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay hawshani dhacaysay waxaa suuragal ahaa in aayado Qur'aan oo sheegaya ninkan inuu run sheegay, gabadhana ay been sheegayso, in la soo dejiyo baaba ku filnayd ba. DNA daba waxyigaa ka xoog badan bay, laakiin Qur'aan markii la soo dejin waayey waxay tilmaamaysaa DNA in la tagaana inayna sax ahayn, iska asturnaato hawsha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisii markay sidaa u dhaarteen ee sida lagu kala kaxeeyey baa Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilmaha uu ninkaasi ka dhaartay hadhow markuu dhasho hadduu noqdo ilmo sintiisu weyn tahay, kubabkiisuna ay waaweyn yihiin, ninkii lagu tuhmay baa dhalay. Haddii laakiin sidaa qaabka uu noqon waayo, de ninkan Hilaal uu ekaado, gabadhu run bay sheegaysa, isagaa been sheegay. Haddii laakiin tilmaamaha aan sheegay uu noqdo, ninkaa run sheegay, gabadhaa been sheegaysa. Ilmihii baa dhashay, wuxuu u ekaaday kii lagu tuhmay. Macnaheedu waa maxay? Ninku run buu sheegay. Markii rasuulkii loo sheegay, la yidhi ninkii tilmaamihii aad sheegtay sintiisina way weyn tahay, kubabkiisina way waaweyn yihiin, ninkii lalahaa way ka sinaysatay wuu eegyahay ilmihii. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lowlaa maa madaa min kitaabi illaahi lakaana lii walaha sha'nu. Aayadahaas ayna soo degi lahayn dee licaanka sheegaya ee dadkii kala dhaqaajinaya kala asturaya haddayna jiri lahayn, sha'ni kalanu gabadha kala yeelan lahayn oo dee dhagaxba ku dili lahayn. Marka DNA dii iyo wixii inayna halkan shaqaynayn bay de sheegaysaa sida layskaga asturayo layskaga daynaya. Marka Ilahi wuxuu walowla haddaanu jiri lahayn fadlullaahi calaykum, fadliga Ilahay korkiina dhigay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddayna jiri lahayn, wa ana Allaha, iyo Ilaahay inuu yahay tawaabun, alla toobad aqbal badan, oo xakiimun, xikmad badan haddayna jiri lahayn, ay lacaajalakum bilcuquuba, ciqaab buuba Ilahay idiisu dedejin lahaa. Laakiin fadligiisaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacala iyo naxariistiisa in laydin asturo. Ina aladiina jaa-uu, kuwii la yimid, bilifki, masabidaadda kuwii la yimid, cusbatun minkum, waa koox idin ka mid a. Aayaddan 10-ka aayadooda soo socda waxay ka warramayaan masabidaadii Caaisha ay u geysteen munaafiqiintu. Safar baa lagu jiray, dabeedna safarkii markii lasoo kacayey, lasoo noqonayey, ayaa Caaisha radiallahu canha bahal hawdaj la yidhaayo oo awrka la saaro dumarka la saari jiray. Caaishana inan yar oo hilib badan lahayn bay ahayd. Caaisha oo markaa silis walaasheed Asmee lahayd meelka iyadoo xaajo tagtay kusoo ilowday ayay istiri siliskii doono. Intay siliskii ku maqnayd ayaa safarkii dhaqaaqay. Nimankii markaa bahalka qaadayay, dee Caaisha markay ku jirtay iyo markay ka maqantay waa isku midun, hilib badan male. Markiiba wish waa lasoo qaaday bahalkii, waa la saaray, way ku jirtaa baa laslahaa, waa la dhaqaaqay. Caaisha markay soo noqotay siliskeedii soo qaadatay, waxay timid iyadoo nebigii iyo saxaabadii meesha ka guureen. Halkii bay iska fadhiisatay, waxay tiri kolley hadhow markay ku tabaan way soo noqon doonaano, dee waxa weyn way ku heli doonaan. Halkii bay iska jiibsatay. Saxaabi la odhan jiray Safwaan ibnu Almucattal Asulami, oo isagu inta badan ciidanka ka dambeyn jiray oo cidda ka inay cadow ka daba imanaya waxaa eegi jiray, ayaa meesha yimi. Caaisho meesha keligeed joogto arkay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, intaasun buu yidhi isagu. Yani wuxuu ka naxay in lagaga tegay meesha. Awrkiisii buu fadhiisiiyey, way fuushay, wuu soo dhaqaajiyey. Nebigii iyo saxaabadii oo dee meel dhexa socda ayaa laga daba yimi. Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul oo munaafiqii ugu weynaa ayaa jaanis helay. Marka wuxuu yihi labadoodaasi imika wada socda kaynta isla galeen, xumaan bayna waxa weeyaan kusoo habsaameen. Tiibuu markaa dhigdhigay meesha. Wixii baa socday oo laysla dhex qaaday, laysla dhex qaaday ilaa Nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markaa maba ogayo, way xanuunsanaysaa. Markii safarkii laga soo noqday way xanuunsatay, guriga iska jiifta. Laakiin waxay tiri nebigu sidii dabacsanadii ii salaami jiray iyo siduu ila hadli jiray wixii baa isbedelay. Marka anugu wax dhacay ma ogin, laakiin waxaa tiri nebiga maxaa ka qaldan? Kayfa tiikum un buraa, bal ka warrama gabadhii xanuunsanaysa. Yani waxa weeyaan cadfigii badnaa iyo naxariistii badnayd baan dareemi waayey, ilaa aan maalin maalmaha habeen habeenada ka mid aan xaajo u baxay. Gabadh markaa Umu Mistax la odhan jirtay waa la socotay, way turaanturootay. Markaasay tiri tacisa Mistax, Mistax hahow oo inankeyga. Markaasay ninkan muhaajiriga ee soo hijrooday qiimaha badan maxaad u habaaraysa? Markaasay oo miyaan ogin wuxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Xumaantan lagaa sheegayay iyo masabidaadda lagu masabiday kuwan wareejinayuu ka mid yahay. Markaasaa bay igu horreysay bay tiri. Hurdana maalinkaas ay igu dambeysay, oohinun bay ay ahayd bay tiri. Markii dambe xaafadda hooyadeedii xaggaasay tagtay.
Almuhim, adigu muddo kadib ayaa aayadahan ay soo degayaan. Caaishana way beri yeelayaan, nimankii waxaa geystana waxa weeyaan goodi baa loo soo jeedinaya. Marka Ilahi wuxuu markaa ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, masabidaadda kuwa la yimid, cusbatun minkum, horta waa koox idin ka mid. Cusbadu waa 10 qof ilaa 40 inta udhaxaysa, marka waa koox idinkayda ka mid a. Laa taxsabuuha, ha u malaynina, sharan lakum, inuu idinka shar idin yahay ha u malaynina, bal inuu shar idin yahay ka kaalaya, huwa masabidaadaas khayrun lakum, khayr buu idin leeyahay. Oo Caaisha masabidaadda nimankana masabideen ajar badan bay ka helaysa iyadu. Sidoo kale dee sharci ayaa soo degay, waxaa kaloo soo degay aayado iyada beri yeelaya, qiimahay leedahay noo tilmaamaya. Marka khayr buu idin yahay. Likulli imri'in, ay calaa kulli imri'in, qof kasta oo minhum ka mida kuwan dembiga wareejinayana waxaa u sugnaaday maktasaba min alithmi, intuu shaqaysto dembiyuu leeyahay, percentagekiisa. Cadaaladda Ilahay baa dee ka muuqata meesha, qof waliba intuu wareejiyey percentagekeeda buu yeelanayaa oo dembiya. Waladii ninka tawallaa, isagu maamulay, kibrahu, intii ugu weyneyd ee masabidaadda intii ugu weyneyd kii maamulayna oo Cabdillahi bin Ubay bin Saluule, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadiim, cadaab weyn buu isagu kaasi leeyahay. Oo Cabdillahi bin Ubay bin Saluul ayaa waxaan dee ka dambeeyey. Marka dee horta qiimaha Caaisha ay leedahay bay aayaduhu tilmaamayaan. Caaisha lafteedu waxay tihi ismaan lahayn aayado qur'aana soo degi doonaa oo waxa weeyaan adiga ku beri yeelay. Halkaas isla halkaaba inaad darajadaada ismaan lahayn waad gaarsiisanta. Waxa islaama nebiga riyo lagu tusi doonaa ama si kale unbaa wax u arki doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybka iyo waxa maqan inaanu ogeyn bay tilmaamaysaa. Waayo rasuulku hadduu qeybka ogyahay wuxuu odhan lahaa kana been sheegay. Ilaa rasuulku uu soo waraystay dadkoo dhan, saxaabadii buu waraystay, Cali bin Abi Taalib oo kii waraystay, wuxuu waraystay waxa weeyaan xaasaskiisii qaar ka mid a, hawshaasi suuragal ma tahay? Soo arki maysa. Marka waxay tilmaamaysaa nebigu inaanu qeybka waxba ka ogeyn bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya munaafiqiintu siday ugu dadaalayaan bulshada muslimka ah inay xumaanta ku dhex faafto, iyo weliba dadka rumuusta ah ee acyaanta ah ee qiimaha leh inay magac dilaan siday ugu dadaalayaan. Iminka halka la beegsaday waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaska rasuulka oo la idhaa waxaasay samaysay, waa nebigii oo la caayo yeelan. Marka munaafiqiintu waa waxyaabay ku dadaalaan. Iminkana macallin qur-aankan intaa la aflagaadeynayo iyo imaamyada masaajidadu oo wax loogu talagalo maqsuuda oo la rabo in lagu magac dilo oo dadkan qur-aanka ay dhiganayaan waxaan laga joojiyo. Qofku idhaa meeshaasaan geysta, iminka ciyaalka lagaga kubsan doonaa, waa naga da dabeedna qofku guriga iskaga haysta ilmi. Waxa Ilaahay uri lowlaa maxaad id samictumuuhu, markii aad masabidaadda maqasheen, maxaa danna almu'minuuna, mu'miniintu ugu malayn waayeen, iyo walmu'minaatu, dumarka mu'minaadku maxay ugu malayn waayeen, bianfusihim, walaalahood, khayra, khayr maxay ugu malayn waayeen? Oo waqaaluu, maxay u odhan waayeen, haadaakani ifkun waa masabidaad mubiinun cad? Maxay saa u odhan waayeen? Canaan la canaananayo kuwii dhex qaaday. Marka lowlaa id samictumuuhu danantum lama odhan, iltifaat baa ku jira, hadalka la yar kala duwaya. Ee maqsuudku wuxuu yahay mu'miniintu markay hadalkan maqleen masabidaadda ah maxay walaalahood uga malaysan waayeen mala wanaagsan? Bianfusihim tan waxaa looga jeedaa biikhwaanihim, oo waxa weeyaan dee waxaad naftaada la necabtahay walaalkaana u nacda la doonaya. Marka halka waxaa laga qaadanayaa alaslu fi lmuslimi ixsaanu dhanni bihi, qofka muslimka asalku wuxuu yahay mala wanaagsan inaad ka malaysato ilaa wax cad oo sugan baad helay. Qof kastoo muslim oo qof kasta waa qof dhowrsoon ilaa wax taa ka duwan dee la helayo. Marka maxaad walaalihiin mala wanaagsan uga malaysan weydeen? Aayadda marka waxaa dabaqay saxaabiga la odhan jiray Abu Ayuub Alansaari. Xaaskiisii Umu Ayuuba waxay ku tiri, Abu Ayuubow, miyaad maqashay Caaisha waxa laga sheegayo? Markaasuu yuri, waan maqlay, wa inahu alkadib, waana been cad. Umu Ayuubey, adigu waxaa ma samayn lahayd? Saasuu ku yidhi xaaskiisi, Umu Ayuubey, adigu waxaa ma samayn lahayd? Markaasay tiri, maya, wallahi inaanan sameeyan xumaantaas. Markaasuu ku yidhi, Caaisha waa kaa khayr badan tahay, may sameynin iyaduna xumaantaas. Adoo Umu Ayuuba haddaad leedahay ma samaynayo, haddana Caaisha samaynaysa oo kaa fadli badan oo kaa fiican, waa been. Marka aayaddan Abu Ayuub baa dabaqay, markii aad waxaan maqasheen mu'miniinay maxaad walaalihiin uga malaysan weydeen mala wanaagsan? Oo waqaalu, maxay markaa mu'miniintu odhan waayeen, haada kani ifkun mubiin, waa masabidaad cad. Inuu masabidaad cad yahay waaqicaa ku tusinaya. Laba qof hadday isla hadhaan oo xumaan ay soo sameeyaan, ma ummadda kusoo dhex baxaya? Soo goor habeena un lama imaadeenoo guryaha lama kala galeen. Laakiin ciidankii oo wada socda inay ku soo baxeen Caaisha iyo Safwaan waxay tilmaamaysaa inaan waxba la samayn, wax iska cad inay ahayd bay tilmaamaysaa. Dee dadkii markaa munaafiqiinta ahaa waxay heleen dad markaasi ay waxaan ku shubtaan. Marka maxaad odhan weydeen hada ifkun mubiin? Ilahi wuxuu yihi lowlaa jaauu calayhi, ay hallaa jaauu calayhi, maxay ula iman waayeen sabidaadda ay sheegeen, maxay ugu keeni waayeen biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay ugu keeni waayeen?
Faid lam ya'tuu bishuhadaai, mar hadday markhaatiyadaa u keeni waayeen, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi ilahi agtii hum iyagun baaba alkaadibuuna, kuwa beenta sheegaya. Qofka waxa laga yaaba intuu xaqiiq ahaan xumaantii usoo arko inuu cid la markhaati kacdo waayo oo 80kii lagu dhufto dee, soo ma? Laakiin isagu xaqiiq ahaan run sheegay, laakiin markhaati la'aantu ay ciishay, soo ma? Halkan waxaa laguu sheegayaa nimankani aslan wa faslan beenaalayaal bay ahayd, been bay sheegeen. Waxay markaa waxa weeyaan run meel ay usoo maraan midnima jirin. Fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Ilahi wuxuu walowlaa haddaanu jiri lahayn fadlullahi calaykum, fadliga Ilahay korkiina yaal iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddayna jiri lahayn, fi dunya walaakhira, dunya aakhiraba uu idiin naxariisanaya, lamasakum, waxay idin taaban lahaa, fiimaa afadtum fiihi, bisababi maa afadtum fiihi, waxa aad dhex qaadeen aawadii waxaa idin taaban lahaa cadaabun cadiimun, cadaab xanuun kulul baa idin taaban lahaa. Id xilli buu cadaabku idin taaban lahaa, talaqawnahu, aad iskugu dhiidhiibayseen, aad ku kala qaadanayseen been abuuradka, bialsinatikum, carabiyadiin, oo wataquuluuna, aad ka lahaydeen, biafwaahikum, afafkiinna, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaanad cilmi waxaydaan cilmi u lahayn oo idaan waxba ka ogin. Wataxsabuunahu, markaasaa masabidaaddaa aad moodayseen, hayinan, wax yaroo fudud baad iska moodayseen, wa huwa, isagoo masabidaadaasi, cinda Allahi, ilaa agtiisana, cadiimun, weyn. Waxaa la canaananayaa saxaabadii dhex qaaday, Xasaan ibnu Thaabit iyo kuwa dhex qaaday Xamna binti Jaxsh oo Zaynab ay walaal ahaayeen, iyo Mistaxa aynu sheegaynay, iyo kuwa noocaasa dhex qaaday. Waxa kuwiiba marka lagu canaananayo laleeyahay cadaab weyn baaba idin taaban laha haddaan Ilahay idin naxariistaan, xilli baana cadaabkaasi idin qaban lahaa aad iskugu dhiidhiibaysaan afka, waxaanaa la yidhi, sanaa la yidhi, sanaa la yidhi, carabka ku kala afka ku kala qaadanaysaan, welibana afkun aad ka lahaydeen waxaydan cilmi u lahayn. Idinkuma goobjoog baad ahayd? Miyaad aragteen iyadoo xumaantani dhacas? Waa maya. Waxaydan cilmiba u lahayn baad markaa ka sheekeynaysa. Markaasa wataxsabuunahu hayinan, wax yaroo fudud baad markaasi aad u qaadateen u haysateen, wahuwa cinda Allahi cadiim, isagoo Ilahay agtiisa weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam furaashkiisa iyo xaaskiisa in wax laga sheega waa khatar, waa dembi weyn. Waxaa laga qaadanaya cadamu atahawuni bidunuubta, inaan la dhayalsan. Waa inuu qofku fudaysado waxaan wallahi waa iska dembi yar haddaad istiraahdo, inaad ku noqnoqoto san samayso ayaa hadhow keenaya, dabeedna hadhow tolo dembi weyn buu kugu noqonaya oo sidii dembiga weyn buu de ku halaagay. Ilahi wuxuu yidhi walowlaa maxaad id samictumuuhu, markaad maqasheen, qultum, u odhan weydeen, maa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an natakallama bihada, waxa aynanu ku hadalo. Maxaa saa u odhan weydeen? Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaade, haadaakani buhtaanun cadiimun, waa been abuurad weyn. Maxaa saa u odhan weydeen? Waxaa lagu canaanaya dadkii waxaan dhex qaaday. Maxaa saa u odhan weydeen baa la leeyahay. Marka subxaanaka, marka inta badan marka shayga lala yaabo ayaa la odhan jiray subxaana Allah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala baa loo tasbiixsadaa shay cajiiba oo Ilaahay waxyaabuhu abuuray cajiibka marka la arko. Markii dambe waxaa loo isticmaalaa shay kastoo laga yaabo in subxaana Allah la idho. Marka maxaad odhan weydeen subxaanaka, Ilaahu waad ka nasahan tahay xaaskii nabigaagu inay xumaantaa samaysay, hada buhtaanun cadiim, waxaan waa been abuurad weyn. Maxaad odhan weydeen? Waxaa laga qaadanaya hadduu qof ku yimaado ku idhaa hebel baa waxaa sameeyey, heblaaya waxaa samaysay, inaad tiraahdo been baad sheegaysaa, waxaan waa been abuur, ila dhaaf. Afar markhaati mar haddaanu haynin waa beenaal, warkiisa ha dhegeysan, asalkaaga ku taagan adigu. Marka maxaa sabab odhan weyde? Yacidukum Allahu, Ilahay wuxuu idinka reebayaa, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limithlihi, been abuuradkaas oo kale, abadan, weligiin inaad ku noqotaan buu Ilahay idinka reebaya. In kuntum, waa haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin, waxaa dib ha ugu noqonina iyo been abuuradka iyo howlahaas. Marka imika waxaa ku noqday dee shiicada kuwan raafidada la idhaahdo, kuwaasa waxay aaminsan yihiin Caaisha inay waxaan samaysay. Marka waxyaabaa loo daliishaday inayna mu'miniin ba ahayn, lan Ilahay wuxuu leeyahay in kuntum mu'miniin, sooma dad mu'miniin tihiin waxaa dib ha ugu noqonin. Ninka ku noqonaya waa gaal. Ninka yidhaa Caaisha waxaa samaysana waa nin ku gaaloobaya. Marka raafidadu inay gaalo yihiin ba culimo badan halkan u daliishadaan. Lax bay soo qaadaan, markaasaa lax cas bay soo qaadaan ama ri cas. Hadday ri cas waayaanna waxay u marayaan xinno cas say u caseeyaan. Caaisha ka dhigayaan. Marka waxay dhahaan Caaisha nabigu uri yaa Xumayra tii casayday. Marka Caaisha way casayd bay dhahdeen. Ridan casan marka Caaisha ka dhigan ridaasaa markaa nin wal oo qol yar baa lagu hor xidhayaa, nin waliba dhogortu wax ka goynaya. Ridi yareed macaadaasi guraas, maxaad ridan ka cadaabaysaa? Mise waxaana ridaad moodaysaa Caaisha nu xadkii ku oga nabi kulli markaasaa mu'miniin. Kuwan Xuutiyiinta ah iyaga laftoodu buuray la dhici jireen Yamanta markaanu joogno, madaafiic bay la dhici jireen, buuro buuro waaweyn oo iska madfac dhug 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 dhug. Oo maxaad buurtan madfaca kaga garaacaysa? Waa Abubakar iyo Cumaro waanu dilana. Xataa salaad bilayn gaar oo ay ku nacdalaan Abubakar iyo Cumar, ay aaminsan yihiin inay saxaabadu dhan wada gaalan yihiin, in yar mooyaane, in yarun baa muslimiin hayd bay ku leeyihin. Marka kuwaasoo meedhan dee inay ku gaaloobayaan bay dee tilmaamaysa. Wayubayin Allahu lakum, Ilahay wuxuu idin caddaynayaa aayaatihi, al aayaati, aayaadka ayuu idin caddaynayaa. Wallahu ilaahina caliimun, alla cilmi badan weeyaano.
Xakiimun, xikmad badan. Marka hadda aayadahan waxay waaninayaan cid kastoo xumaanta dhex qaada. Waxaan nafuhu hore iskaga rumaystaan buri Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Dila hebel ba waxaa sameynay, markiiba waa la iskala booday. Waxaa social media lasoo dhigaya, Facebooka laga comment garaynaya, meel walba waa laga comment garaynaya. Aayadahan waxaa la rabaa qofka bulshada mu'minka ah, muslimka ah, inay xayndaab u noqotay, qabato. Marka waxaa la sheegaya aad aragto aayadahan adag ku haystaan. Marka maxaad san u odhan weyday? Maxaad u odhan weyday waa been abuura? Maxaad u odhan weyday waxa weeyaan khayr baan ka malaysanaya? Waxaan innaga nala hadlaya. Mar kastoo waxaa la sheeg sheego waa inaad ka gaabsato adu. In aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay ku faafto, fi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta dhexdooda inay ku faafto kuwa jecel, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Wallahu ilaahina yaclamu, wuu ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Marka kuwii doonaya xumaantu inay faafto ee jeclaa, haddii la yidhi cadaab bay leeyihin, kuwii ku hadlayay ka warran iyaga ee wareejinay inay ka daran yihin bay dee sheegaysaa. Markaas aayadaha markay soo degeen, nimankii waxaan dhex qaaday saxaabadii mu'miniinta ahaa, jeedalkii baa lala dhacay, 80kii jeedalka ahaa baa lala dhacay, Xasaan ibnu Thaabit iyo kuwii aanu sheegayna Mistax iyo Cabdillahi ibnu Ubayna. Culamada qaar waxay leeyihin waxbaba jeedal laguma dhufan isaga, la iska daayo oo cadaabka aakhiro sugaya ayaa ka daran, waayo 80kan jeedalka ah qofka dembigii bay ka maydhayaan. Saxaabadii markii 80kii jeedalka lagu dhuftay, dembigaasi waa laga maydhay, kuma hadhin. Laakiin Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul 80 iyo 100 iyo 1000 midna kama maydhay. Marka waxba laguma dhufan ba isaga, la iska daay, kii aakhira lala sugay isaga. Halkaasaa markaasi waxa weeyaan loogu kaadi. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu waa munaafiqiintu, waxay jecel yihiin mu'miniinta inay xumaanta ku dhex faafto. Saa daraaddeed baa munaafiqiintu waxay ku dadaalaan inay xumaanta ku dhex faafiyaan, xijaabka inay la dagaalamaan, inay saaxiibba la yeesho, rag iyo dumarku saaxiibba noqdaan, inay buunbuuniyaan oo inoo faaniyaan oo ilbaxnimo inooga dhigaan. Waxaasoo dhan bay ku dadaalayaan. Waxaana waxay uga jeedaan bulshadu inay fasaadiyaan oo akhlaaqda bulshada ay ku ciyaaraan. Walowlaa haddaanu jiri lahayn buu Ilaahay fadlullaahi calaykum, fadliga Ilahay korkiina yeelay, iyo waraxmatuhu, naxariista Ilahay korkiina yeelay haddayna jiri lahayn, wa ana Allaha iyo Ilaahay ra'uufun, alla turid badan oo raxiimun, naxariis badan inuu yahay haddayna jiri lahayn, lacajalakum bilcuquub, ciqaabkaaba Ilahay subxana wa tacaala idiin soo dedejin lahaa. Sala Allahu wasalam caleyh.